Rasuulku wuxu uhi iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Waxaa u sarraysa laagaha iimaanka kelimatu tawxiid oo lagu qowlo iyadoo caqiide ahaana loo aaminsan yahay. Waxaa ka mid ah dadka waxaa dhibaya waddada laga leexiyo, hada min aliimaan. Haddii qofka iimaankiisu uu daciifo, wuxuu soo marayaa iyadoo waddada ay yaallaan dhagaxaan iyo oodo iyo xashiish. Waddada intuu ka baydhuu qardajeexo ayuu iska weydaaranaya. Intaa hadduu hoos usii dhaafo, isagaaba waddada soo dhigaya waxaa dadka dhibaya, isagaa qashinka iyo xashiishka soo dhigaya, isagaa dhagaxaanta dhigaya. Adigaa arkay guryaha dhagaxaanta wada hortaalla maanta. Waa astaan dacfuliimaan tusinaysa oo qof waliba waddadii in kamida buu dhagaxaan ku gooyey. Xataa guryaha dayrar kale ayay dhagaxaani ka soo horeysaa, waxa lagu falaya aanad garanahayn iyo waxay qabanayso. Adiga arkaya biyaha uskaga ah ee waddooyinka dadku ay ku daadinayaan, ee dadka maraya wasakhaynaya, waddadiina kharibaya oo godod u yeelaya. Adiga arkaya dadka xoolaha baktiyey, bisaaska, ayda, xashiishka iyo qashinka kale roobku markuu doo daadka raacinaya, dabeetana magaalada meelo badani ay urayso. Kuwa xashiishka soo dhigaya waa adiga arka. Kullu haadii maxay ka turjumaysaa? Akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanayn. Waxaanay farac ka noqotay taasi iimaanka oo daciifay.